Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa qaaday ololo cashuur ururin kaasi oo ay ka fuliyeen degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maayirka ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay cashuurta lagu leeyahay ku bixiyaan inta aanu sanadku dhammaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shacabweynaha Hargeysa, maanta insha Allah waxaynu bilaabaynaa inaynu shacabkeena u saamaxno inay cashuurtii ku baaqatay iska bixiyaan intaan sanadku dhammaan. Shacab yahow, waxaad doonaysaa in wax laguu qabto, waxaad rabtaa in magaalada Hargeysa ay isbedesho, laakiin ha ilaawin waxa wax lagugu qabanayaa inay cashuurtaada tahay. Saaka waxaa loo dadaalgelayaa in cashuurta shacabku iska soo bixiyaan, si markaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashuurtii aad soo bixisay wax lagugu qabto. Ummadaha adduunka aynu la tartamaynaa, qofka lagama baryo inuu cashuurta bixiyo, qofka ayaa og in mustaqbalkiisa iyo dalkiisuba inay dhismaan inay ku xidhan tahay inuu cashuurta bixiyo. Waan u mahadnaqaynaa shacabka wixii hore isaga bixin jiray cashuurta ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Waxaanaanu filaynaa maanta laga bilaabo in shacabka reer Hargeysa ee magaaladooda jecel inay bilaabaan, iyadoo oo aan kooxaha ama tiimamka ka socda dowladda hooseba inay albaabkooda soo gaadhin, inay tagaan degmadooda oo ay iska soo bixiyaan cashuurta. Annaguna, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hooseba, waxaa naga ballanaa waxaa soo bixiseen in laydin ilaaliyo oo waxay idiin gaadho laydinku qabto. Haddaad rabto in Hargeysa bedelanto oo ay dhisanto, maanta adiga ayay kugu xidhan tahay oo waxay ku xidhan tahay inaad cashuurta iska bixiso. Qofka cashuur diidka noqda ama cashuurta bixin waaya, sharci baa jira qabanaya qofka cashuur diidkaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo reer Hargeysaba inuu cashuur bixiyo noqdo. Kooxahani intaanay soo gaadhin sakadaha iyo degmooyinka dhexdooda iyo guryihiinana, waxaan filayaa xafiisyadii cashuuraha aynu ku bixin jirnay inaynu ka dareenno in dadkuba ay imanayaan oo ay cashuurta iska bixinayaan. Gaadiidleyda magaalada Hargeysa, tagaasida, basaska iyo baabuurta kale ee cashuurta magaalada Hargeysa ay ku waajibtay, iyagana waxaan u dirayaa baaq weyn in inta aanay iman waddada in lagu istaago oo adigoo rakaab sida markaa cashuurtii kugu waajibtay lagugu weydiiyo waddada, oo haddaad bixin weydana markaa gaarigana lagaa xareeyo, adigana sharciga lagula tiigsado. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa weliba tagaasida istikaradii waa idiin diyaar. Dhowaan waxaa la hubin doonaa gaadhiga tagsiga ee magaalada dhexdeeda marayaa ee Hargeysa gudaheeda ka shaqaynaya inuu cashuurtiis ka bixiyo oo stiikarkii loogu ogolaanayey inuu tagsiile ka yahay magaalada Hargeysa muraayadiisa ku dhajisan tahay, sida warqadda wadamarista oo kale ay uga muuqato muraayadda gaadhiga ayaa laydiin sameeyey stiikar aa leedihiin. Markaa tagaasida wanaagsan ee magaalada Hargeysa ka shaqaystana, waxaan filayaa xafiisyada cashuuraha lagu qabto oo dhan waxaa idiin taala stiikarkii loogu talagalay markaad cashuurta bixiso gaadhigaaga inaad ku dhajiso muraayadiisa. Taasi waxay idinka badbaadinaysaa shaambadii weyneyd ee aad nabcaydeen ee dhinaca lagaga dhufan jiray gaadhigiina. Stiikar fiican oo muuqanaysa oo kooban oo muraayadda gaadhigaaga kuugu dhegaysa ayaanu kaaga dhignay. Sidaa loo ilaaliyey, lagu ilaaliyey baa la rabaa adiguna inaad noqoto dareewal wanaagsan, tagsiile wanaagsan oo cashuurta markaa iska bixiya. Waxaynu eegaynaa waxa weye maalmaha soo socda iyo dadka reer Hargeysa oo cashuurta iska soo bixiya iyo annaga waa inagula xisaabtamaan cashuurtoodii wixii loo qabtay. Tiimamka hawsha gelaya waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan, waxaanan ka farayaa inay dadkooda ula dhaqmaan sida ugu wanaagsan, deganaan iyo akhlaaq, inay qofka ay cashuurta weydiinayaan ku weydiiyaan. Qofka hooyada weyn, aabbaha weyn, dee la fahamsiiyo cashuurta ku waajibtay iyo tahay tahay. Qofka cashuur bixiyaha waxaa ku imanaya tiimam dharkan xidhan, calaamadan sita, ID kaadha leh, Waxay sitaan buugaagtii cashuurta lagu qabanayo oo sharci ah oo shaambadaha ay ku yaalaan. Haddaad aragto, haddaad shakido, qofka shacabkaa wuxuu la soo xidhiidhi karaa xafiiska dowladda hoose. Tiimamkuna way sitaan qalab ay ku caddayn karaan inay yihiin tiimamkii u shaqaynayey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Qofka waxaaba u furan tiimba inaanu soo gaarin imakaba uu iska sii tago oo uu cashuurtiisa bixiyo oo rasiidkii cashuurta uu ku bixiyo faylkiisa ugu jira. Albaabka marka lagu garaaco uu idhaahdo, "Anuu cashuurteedu waan bixiyey, waana kan, waanan haystaa."